War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo Yuhuudda oo loo dhigay cashire lamaylawaana xilli la tilmaamay magaalooyin badan oo kamid ah gudaha wadanka Israel inay gebi ahaanba xilligani ka maqan tahay korontada. Tani ayaa la tilmaamayaa inay si toosa xilligan u keentay in Yuhuudda cashirka loo dhigay uu noqonayo mid si weyn xilligan u iftiiminayo oo awood sheegashay iyo sidoo kale Iiraan u qaaday duulaanadii ugu xoogganaa. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasi iyo sidoo kale khasaaraha gaaray Israel oo sii kordhaya waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka kale eena diiradda saari doona, Netanyahu oo shir jaraa'id qabtay ayaa si toosa u sheegay xilligani duqeymo loo geysta Iiraan inaysan isbeddel ku keenin dowladda Iiraan, isaguna sheegay inay xilligani si weyn uga fakarayaan duulaan dhanka dhulka iyo sidoo kale inuu sheegay xilligani Netanyahu inay lama huraan noqonayso duulaan dhanka dhulkaasi xukunka uga tuuraan qolada xilligani reer Iiraan xukunka iyo sidoo kale talada wadankaasi gacanta ku haysa. Haddaba arrintaasi ma awoodaa dowladda xilligani Israel iyo sidoo kale dowladda Mareykanka? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeya waxaanu si weyn ugu soo gabagabayn doonaa, Iiraan ayaa soo bandhigtay muuqaal xilligani cabsi iyo walwal badan ee ku abuuray Mareykanka iyo sidoo kale xulufadiisa. Muuqaalkani ayaana ahaa diyaaradda nooca Mareykanka F-35 ee casriga ahi si weyn loogu soo riday. Haddaba maxay adeegsatay Iiraan? Wararkii ugu dambeeyay arrimahaasina waan idinla wadaagi doonaa. Ayaa soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan. Wararka xilligan ee ka imaanaya gudaha Israel ayaa sheegaya in dowladda Israel la tilmaamay in qiimo badan oo kamid ah haatan dalkeeda ay gebi ahaanba ka tagtay korontadii. Magaalada takada ee Xayfaha ayaa la tilmaamayaa in markii gantaalo si weyn ugu weerartay Iiraan ay ka dhasheen khasaaraado xoogan iyo sidoo kale in gebi ahaanba magaaladaasi ay ka tagtay ee korontadii, iyadoona la tilmaamaya tan inay noqotay mid si weyn ee xilligan u muujinaysa awoodda Iiraan. Xayfa takadii ee Israel ee adeegsanaysay ee gebi ahaanba xilligani mugdi ah aana ka tegay korontadii iyo sidoo kale qiibo ka mid ah koonfurta wadanka Israel. Magaalooyin ku yaala ayaa iyadana la tilmaamaya cabsi iyo sidoo kale gantaalada Iiraan inay si weyn u sababayaan in magaalooyinkaasi la tilmaamay in gebi ahaanba iyaguna xilligani korontadii ay ka tagtay kadib markii qaybo ka mid ah khasaaro xoogan uu soo gaaray, halka magaalooyin kalena la tilmaamay in korontada laga damiyey ay noqotay cabsi iyo sidoo kale qidaad xilligani dagaalan ay ku sheegtay Israel. Yuhuudda wax badan ayay weerar ahaayeen, waxay sheeganayeen guul maalmihii ugu dambeeyey, waxay si weyn markasta ugu soo celinayeen inay dileen hogaamiyaashii ee dalkaasi iyo sidoo kalena dhibaatooyin weyna geysteen. Laakiin maanta markaad fiiriso sida iyagu xilligan u dagaalamayaan, qaabka xilligan loola dagaalamay iyo sidoo kale qorshe adag ee socdaa, intaba wuxuu diiradda saaraya sidoo kalena xilligan caddaynaya sida Yuhuudda maanta ugu jabeen dagaalka iyo sidoo kale qorshe ay ku jiraan, fashilka iyo sidoo kale wejigabaxa weyn ee gaaray iyo sidoo kale sida loogu itaal sheegtay. Iiraan waxay si weyn xilligan ugu celinaysaa inay sii laba jibaaraysa duulaanadeeda ku aadan Israel iyo sidoo kalena aysan marnaba joojin doonin. Xukuumadda xilligan Iiraan waxay si toosa u sheegtay inaysan xilligan dagaalkan uusan faray ka qodanayn, in kow iyo kala bar uusan joogin dagaalka, inay sii wadi doonaan dagaalka iyo sidoo kale in dagaalkan uu noqon doono mid saameyntiisa si weyn looga dareemo qaybo badan oo xilligan ee ka mid ah haatan gudaha Israel. Iyagu qorshaha ugu weyn ee reer Iiraan ay leeyihiin waa kharajinta Netanyahu. Netanyahu ayaana la tilmaamaya maalmihii ugu dambeeyey in qiibo badan oo ka mid ah gudaha wadanka Israel uu soo Malaysia ku joogay. Dhowr goob ayaana la tilmaamay in laga bedelay kadib markii loo ogaaday in Iiraan heshay xogtiisa. Toddobaadkii ee u dambeeyeyna waxaa la tilmaamay duqeymo Israa'iil gudaheeda ka dhacay inay u muuqdeen kuwo lagu bartilmaameedsanayay Netanyahu, kuwaasi oo la tilmaamay inay gebi ahaanba keenan caasimadda Tel Aviv laga qixiyo iyo sidoo kale inuu gobolada ku dhumalaysanayay maalmihii ugu dambeeyey. Xaaladda cakiran ee gudaha wadanka Israel ayaana sii xogeysanaysaa cabsiga, sidoo kale wararada xoogan ayaana la tilmaamaya inay xilligan Yahuuddu dareemayaan. Israel ayaana rajo weyn xilligan ay ka qabtay isdifaacid deegaanadeeda iyo sidoo kale kahortegid qorshaasha iyo sidoo kale weliba duulaanada aadka u xoogan. Laakiin waxaa laleeyahay sida muuqata awoodda iyo sidoo kale maanta ee tallaabooyinka adeegsanaya Iiraaniyiintu waxay u muuqataa kuwa xilligan Israailiyiintu aysan awood badan u helayn tallaabooyinka socda iyo sidoo kale qorshaha xilligan banaanka yaalla intaba. Arrimaha dhankaas marka laga fiirsho, waxaa si weyn xilligan u muuqataa dhaqaaqyada tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha intaba inay abuureen awoodda iyo sidoo kale maanta xeeradaha ay la soo baxday Iiraan iyo sidoo kale weliba duqeymaha xilligan ee ka dhacay gudaha wadanka Israel inay sii korinayaan xaaladda xilligan taagan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey la ogsoonaa inay jireen arrimo waaweyn iyo sidoo kale duulaan aad u xoogan ayaa dhanka kale haddana waxaa soo baxaysa tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal xilligan abuuraya xaaladdu inay si weyn uga sii darto. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa muuqday sida ee Iiraan awooddeeda u laba jibaaraysay iyo sidoo kale duqeymaha ay ka geysanaysay gudaha Israel, walow dowladda Israel la tilmaamay markaas iyaduna isku dayeyso si dadkuusan ugu kicin inay qariso xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga tallaabooyinka adag ee la kulantay iyo sidoo kale wejigabax ay kala kulantay Iiraan. Waxaase la tilmaamayaa inay Iiraan iyagu xilligan si weyn ugu faanayaan.
Inay isdifaaceen Mareykankii xilligani dhaqaale la'aan iyo sidoo kale siyaasadda kacdoon aada u xoogan oo gudaha dalka Mareykanka in la tilmaamay, iyaduna inay sii xoogeysanayso. Xaaladda kiran ayaana laga soo sheegaya gudaha wadanka Israel. Haifa waa mugdi, waxaase la tilmaamaya in xaaladdu xilligani tahay Yuhuudda mid sii xumaanaysa saacadba saacadda ka dambeysa. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, qodobka kale eena diiradda saari doono, iyadoo dowladda Mareykanku la tilmaamay inay si weyn ula dala dhacayso dhaqaale la'aan iyo sidoo kale fashil, madaxweynaha wadanka Mareykanka ee Donald Trump gebi ahaanba ay garabkiisii ka baxeen wadamadii reer Yurub, kadib markay ogaadeen dagaalkani xilligani ee lagu qaaday Iiraan inuu yahay mid ay Yuhuuddu leeyihiin. Ajendadiisa iyo sidoo kale qorshihiisa ayaa la tilmaamaya, sida xilligan xogaa aynu ku helayno, in ay si weyn haatan ula dala dhacayaan fashil aad u weyn. Waxaa ogtu intaas ay ku daraysaa in haatan Netanyahu uu si toos ugu dhawaaqay in duqeymo oo keliya aan lagu burburin karin Iiraan, in loo baahan yahay duulaan dhanka dhulka in lagu qaado. Arrintaa xilli uu ka dhawaajiyey ayaa waxaa la sheegaya inay muuqato inaysan jirin awood iyo sidoo kale qorshe maanta uu ku tashan karo, sidoo kalena xilligani lagu sheegi kara inay yihiin ku maanta ay awoodaan Yuhuuddu inay ku fuliyaan weeraro iyo sidoo kale tallaabooyin aad u xoogan, iyadoona arrimahan dhan kasta lagu leeyahay. Ma jirto awood maanta Israel ay ku weerari karto Iiraan. Waa la ogsoon yahay, wayna ku fashilantay dagaaladii ugu dambeeyey. Iyadii ayaa gacan kuga bada xilligana la difaacaya nidaam xilligana difaacidkeedii ayaa isku dhex yaacay, oo isagiiba gudaha Israel dhibaatooyin ka geystay xilli la filayay inuu ku hortegayo gantaalada Iiraan. Iiraanna ay usii muuqato mid sii xoogeysanaysa saacadba saacadda ka dambeysa. Intaasoo dhibaatooyin iyo sidoo kale qorshayaal oo xilligana jira ayaa la tilmaamaya. Haddana dhanka kale inay muuqato in maanta uu isku dayayo Netanyahu inuu ku dhawaaqo qorshe dagaal oo hor leh, xilli Mareykanku ay ku dhaweyn inay gacanta taagaan dhaqaale la'aan iyo sidoo kale kacdoon ka dhana. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump oo ka jira gudaha dalka Mareykanka ayaa la tilmaamaya inay muuqato xilligana Mareykanku inuu qarka u saaran yahay inuu dagaalkani si toosa faraha ugala baxo. Dagaalkani haddii Mareykanka gacanta ka taago, Yuhuuddu waxaa la tilmaamaya inaysan maalin gelinka lasii dagaalami karan Iiraan, iyo sidoo kale Iiraan haddii ay u jihaysato Israel oo keliya inay noqonayso Israel inay dhexli doonto tillaabooyin iyo sidoo kale waxyaaba aysan mahdin. Haddaba waxaa soo baxaysa xogta weyna sheegaysaa in Iiraan xilligan ay qaadayso tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn, iyadoona dhanka kale ay si weyn usoo baxayaan tillaabooyinka iyo sidoo kale arrimaha waaweyn oo jira. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa muuqatay, sida xilligan wararka aynu ku helino, dhaqaaqyada iyo sidoo kale tillaabooyinka muuqanaya, in badan oo kamid ah siyaasiyiinta iyo sidoo kale dadka arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe inay sheegayaan dagaalka Bariga Dhexe in Israel gebi ahaanba ku fashilantay. Netanyahu inuu yirahdo xilligan waxaan qaadaynaa dagaal dhanka dhulka, waxaa lagu sheegay inay tahay maad iyo sidoo kale mid aan waxba ka jirin, wax dagaal uu qaadi karin aysan jirin ayay aaminsan yihiin falanqayaasha xilligan arrimaha ee Bariga Dhexe. Netanyahuna waxay leeyihiin waa nin gebi ahaanba ku fashilmay qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kastoo xilligan isku dayay inuu Bariga Dhexe xilligan si weyn ugu wiiqo Iiraan, iyo sidoo kale Iiraan inay u muuqato Mareykankii iyo sidoo kale Yuhuuddii oo wada socda inay u babaadhigtay. Iiraan hal dhibaato ayaa la tilmaamay inay tahay mid ay sida weyn ula dala dhacayso, waa in gudaha dalkeeda lagu leeyahay jawaasiis aad u badan, kuwaasi oo markasta shirqoolaya madaxda waddankaasi. Jawaasiistaasi marka ma ahan kuwa xilligani ee heli kara xogo waaweyn oo la xiriira ee dagaalka iyo sidoo kale bartilmaameedka dagaal inay tabiyaan, laakiin waxay awoodaan madaxda xilligani ee wadanka Iiraan ee markasta ee dagaalkani ku jira inay xilligan u sheegaan Yuhuudda iyo sidoo kalena u jaajuusaan. Waa intaasoo keliya awoodoodu. Marka taas laga soo tago, waxaa muuqataa inay xilligani Iiraan dhanka kale awood badan ay soo bandhigtay iyo sidoo kale inay muujisay haatan qorshe weliba tillaabooyin Yuhuudda iyo Mareykanka xilligani si weyn uga yaabiyey. Waxaase la tilmaamaya arrinta la yaab kale inay tahay iyadoo dalkii Mareykanka ee xilligani la tilmaamayay in 59% la tilmaamay inay gebi ahaanba ku dhawaaqeen ra'yi aruurino la sameeyey in Donald Trump uu ku fashilmay hogaaminta dalkaasi. Waxyaabaha ugu waaweyn Donald Trump inuu taageeray intaasi le 59% uu dhumiya lagu sheegay inay tahay dagaalka uu ku qaaday wadanka Iiraan. Dadka ku dhaqan dalka Mareykanka ayaa la gebi ahaanba xilligani ku hor yimid duulaanka dagaalkaasi, waxayna si weyn xilligan ugu sheegeen inuu yahay mid gardaraa. Inta badan madaxda Mareykanka ayaa looga bartay marka duulaana intaasi laga ay qaadayaan inay taageero weyn ka helaan wadamadooda iyo sidoo kalena wadamadooda markasta taageero xoogan ay ka helaan. Laakiin tani tii ka duwan, sida xilligan xoguhu muuqda ay sheegayaan, tallaabooyinkan ayaana saameyn iyo sidoo kale dhibaato aad weyn xilligan u geystay ee haatan ee Donald Trump. Waxaase muuqataa in kacdoonna aad u xoogan oo gudaha dalka Mareykanka si weyn uga qarxa ay tahay cabsida iyo sidoo kale walwalka ugu weyn ee Donald Trump xilligan haysta. Haddii Trump xilligan dadkiisu ay ku kacaan, waxay falanqayaashu aaminsan yihiin inay dhalayso in Donald Trump taasi ay ku keenayso fashil iyo sidoo kale weji kabax, xaaladda aysan ka dhigin inuu sii joogayo, sidoo kalena awood u sii yeesho inay gebi ahaanba dhuminayso tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kasta oo uu rajo ka qabay, iyo sidoo kale xaaladda inay ka dhigan karto mid aad uga sii daraysa. Maalmihii ugu dambeeyena waxaa la tilmaamaya Donald Trump culeysyada haysta iyo sidoo kale dhaqaale la'aanta ba'an ee dalka Mareykanka.
In Koongareeska Mareykanku ay wadeen qorshe weyn oo la xiriira in lagu dhawaaqo in gebi ahaanba ee la joojiyey awoodihii ee Donald Trump ee dhanka amarada waaweyn ee duulaanka iyo sidoo kale la dhimo awoodiisa. Taasina waxay u muuqatay dhabarjabin iyo sidoo kale fashil ay Yuhuudda cabsi weyn ay ka muujinayeen. Si kastoo ahaato, xaaladdu u qasan tahay, wejiga gabaxa iyo sidoo kale fashil kusii xogeysanayo in badan oo kamid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale dadka arrimaha xilligan siyaasadda Bariga Dhexe falanqeeyo waxay sheegayaan in maanta Netanyahu uu maamahanayo in dagaal dhanka dhulka la qaado, cid ku taageeraysa inaysan jirin. Yuhuud maanta dagaal dhulka hadda ku qaada Iiraan guul ka keeni karta inaysan jirin. Qiimihii qalabkii milatariga casriga la sheegayay iyo sidoo kale weliba nidaam difaaciidyadii ay Yuhuuddu kasoo aruursatay wadamadii reer galbeedka intaba waa shaqayn waayeen. Teknolojiyada iyo sidoo kale qalab kastoo casri oo xilligan Yuhuuddu ay gacanta ku dhigeen waxaa la sheegayaa inuu gebi ahaanba si u shaqayn layahay. Qodobka ee kale aan kusoo gabagabeynayna waxa uu yahay xogta xilligan ay ka imaanaysa Bariga Dhexe aynu helayna ayaana si toos u muujinaysa in diyaarad xilligani nooca F-35 oo leedahay dowladda Mareykanka gebi ahaan bay dhulka soo dhigeen ciidamada wadanka Iiraan. Talaabadan ayaana tilmaamay inay taa noqotay xilligani mid dunida si nooga yaabisay. Muuqaalka diyaaradani markii dhulka lasoo dhigay iyo sidoo kale weliba xilligani qalabka loo adeegsaday soo dhawisteeda iyo sidoo kale muuqaalka laga duubay intaba ayaa argagax badan xilligani ku abuuray wadamada reer galbeedka oo Mareykanka ugu horreeyay iyo sidoo kale Israel. Waxay si toosa xilligan u garowsadeen awoodda sii xogeysanaysa saacadba saacadda ka dambeysa ee xilligani ee Iiraan iyo sidoo kale sida Iiraan uga go-an tahay tallaabooyinka qaadaysa iyo sidoo kale duulaanada aadka u waaweyn ee wadanka Iiraan xilligani uu ku hayo Mareykanka iyo saldhigyadiisa, ciidamadiisa iyo sidoo kale weliba diyaaradaha Mareykanka iyo weliba Israel. Mareykanka ayaa la tilmaamaya inay tan u noqotay cashir lameylaawana xilli diyaaradani dhaqaalaha ugu fadhiday iyo sidoo kale Mareykanku la tilmaamayo dhaqaalaha faraha badan ee dagaalkan uga baxay iyo sidoo kale faa'iidada Mareykanka kasoo gelaysa inaysan isu dhigmin. Donald Trump ayaana la tilmaamaya inuu waa ku bariyay iyo sidoo kale inay sii kordhayso khasaaraha Mareykanka kasoo gaaraya dagaalka xilligan ee Iiraan. Inta ayaan ku sameynay baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaanaan la kulantay dambe xiisan.